Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku idhaahdeen, ruuxdan bini'aadanka markay ka baxdana bakhtiga uu noqonayo, marka ay ku jirtana uu qiimaha uu leeyahay, bal Nebi Maxamed uu noo sheeg. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qul ku dhabaa lagu yidhi, ruuxda inilii sheegayo waa amarkii Ilaahay, anigana mataqaanaa cilmi iyo aqoon sidaa u badanoo taa inilii siiyood wax ku ogtihiinna ma jirto, Ilaahay baana garan doona, laakiin amar Ilaahay baa ku jira. Imisaa gurigooga iyo reerkooga iyagoo ku hurda lagu garaacay, deedna la yidhi ninkii Maxamed wayba ka dhacdo, naftu way ka baxday. Walaalayaal, dhimashadu dhib male. Bilaadanku in la dhintaa, nebiyadaa dhimanayey. Bilaadanka in la dhintaa, saxaabadii nebiga adduunka ka tegey. In la dhintaa, Nebi Maxamed baa ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin walaalayaal, xaalkeennu siduu noqon doonaa maalinta Ilaahay jalla wacalaa ina la horgeeyo? Waa maalinta farta ay dhexda ay ka qanaanayay leeyihiin, yaa weylatanaa, waa maxay kitaabkani, waa maxay kitaabkan, waa maxay kitaabkan? Wixii adduunyada aan soo qornay hamuu waxba ka tegay ma? Way intii dhallinyarnimada mataqaanaa aan macaasida aan ku jiray sawka ii qoray ma? Way dadkii masaakiinta xoolihii aan ka dhacay sawka ii qoray ma? Way salaadihii laygu lahaa saw kuwa ku qoran ma? Axsaau wax walba wuu koobay bay leeyihiin. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi mataqaanaa kitaabkoogii iyo camalkii ay qabanayeen bay heleen. Walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay jalla wacalaa biniaadanka ma dulmiyo. Maalintaas waa maalinta saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday maalin kaa maqlaan oo looga sheekeeyo, qulubtooduna sibay noqonaysay, qalbigooguna waa rugmanayeen. Ragga qaarna habeen oo dhan qur-aan say ula taagan yihiin ee ilintu ay uga da'aysay Ilaahay ay u baryayaan ayay salaada subaxna inta tiirka miskiidka fadhiistaan Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayeen. Laakiin innaga maanta kuwii cusaadiina mataqaanaa bishii Ramadaan wuxuu qabtuu ku qancay, kii mataqaanaa aan markii hore salaad tukanayninna innaga maanta noloshiisu wax caadiya iskala noqotay. Kii masaajidka shanta salaadood ku tukanaya shantii salaadood buu ku qancay, kii sheekhuun ahaa isagu intii yara sheekhnimadiisuu ku qancay. Laakiin saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam khawfan wa damaca bay ahaayeen. Salaajigeed walaalayaal, waxaan ku badbaadaynayaa bashar muslinow, meel kasta joog, caalam kasta ku noolow, daafo kasta joogo, noloshaada adduunyada waxa ku haysa waa taqwo Ilaahay, badhaadhada Ilaahay waxa ku haysa waa cabsi Ilaahay, naar inaad ka badbaadaa waxa ku haysa waa cabsi Ilaahay, janno inaad gashaa waxa ku haysa waa cabsi Ilaahay, damaaniino inaad heshaa qalbiga kuu degaa waa cabsi Ilaahay, nolosha adduunyadu inay kugu filnaataa waa cabsi Ilaahay, taqwaduna mujaahaday u baahan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala caza wajal: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalna min almaai kula shayin xayin afalaa yuuminuun. Wajacalna fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalna fiiha fijaajan subula lacalahum yahtaduun. Wajacalna asamaa saqfan maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa bini aadankan adduunka jooga Ilaahay isagaa keenay. Nolosha bini aadanka baa la yidhi way bilaabantaa, waxayna ku bilaabantaa baa la yidhi waa adduunka ood soo gasho oo dhalato, huma sabiila yasara. Nolosha bini aadanku waxay ku bilaabantaa waa hooyiya aabbo guur wax iska daya, deedna Ilaahay addoonka halkaa caloosha hooyada uu ku dhex abuura, deedna adduunka uu u soo baxo, nolosha adduunyada ku bilaabantaa. Bini aadanku baa la yidhi ama madax ha ahaadaan ama fuqraa ha ahaadaan ama tujaar ahaadaane, adduunyada dhan ay joogaan hal dariiqoo keliyay ka soo galeen baa layidhi, waa dariiqa dhalasho. Bini aadanku waxayna kaga baxayaan baa layidhi adduunka maalinta ay ka baxayaanna dhimashay kaga baxayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintii uu magaalada Maka isagoo nebigu jooga, markay Carab ay dhibsatay ay yidhaahdeen inankan yara ina Cabdimudalibow, waxay ku yidhahdeen inankan aad adeerka u tahay ilaahyadayadiina wuu ceebeeyey, deedna inanka yar waxaan ka yeelna ma garanayno. Markay xaaje iyo arrin kale ay u waayeen, waxay majaalistooda kaga sheekaysan jireen ay odhan jireen ninkan yar waa iska dhiman doonaa oo wakhtigiisa uu tegi doonaaye, aan iska sugno oo iska samra bay odhan jireen, tolkiina waxba isyeeli kari mayne. Ilaahay jalla wacalaa waa kii nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, innaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Maxamedow, adduunka adigu waad ka bixi doontaa oo waad geeriyoon. Macnihii nebiyadii kaa soo horreeyeyba nebi adduunka ku waaray ma jiro. Imaa risaaladda iyo diinta umaan ummadda ugu dhiibayno, ummadda ay gaadhsiinayeen, wakhtiga iyo ajashooda aan u ballanqaadnay dacwadda iyo risaaladdu ay ka dhammaatana, deedna anigay noo soo noqonayeenoo waan abaal marinaynay.
Adiguna adduunka waad ka tegi doontaa baa layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ku waari maysid, iyaguna adduunka way ka baxayaan buu Ilahay yidhi jalla wacala. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku yidhi, adduunka cid soo martoo ku waartay ma jirto. Afa in mitta fahum alkhaaliduun. Carabtan kule Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu geeriyoonayaan ka sugaynaa ee adiga daa'iratu saw kula sugaya masiibada wareegta, haddaad adduunka ka baxda iyagu miyay waarayaan buu Ilaahay yidhi. Cid adduunka soo martoo adduunka ku waartayna ma jirtee. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun buu Ilaahay yidhi. Naf adduunka ma joogto, adduunyada korkeega ma saarno, imaa geerida waa dhandhamin doontaa buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Waa kii nebigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam, geeridu buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kubaayad oo loo wada dhiibaya caano ay ku jiraan oo dadku ay wada dhandhaminayaan. Ka madaxda geerida waa dhandhamin doonaa, ka miqiirka fiqiirka dariiqa fadhiya waa dhandhamin doonaa, ka mataqaana masaajidka fadhiya mu'minka waa dhandhamin doonaa, kii faajirka Ilaahay aan mataqaana aan caabudayn waa dhandhamin doonaa. Nabi Ilaahay jalla wacala waa kii inooga qisoonayay nagu lahaa. Walaalayaal, geeridu waa bini-aadamku haddii ay qalbigooga ay degto in ay dhimanayaan, waa shayga ay macaasida keliya bini-aadamku ay kaga joogsan karaan, ay u soo noqon karaan Ilaahay. Waa kii nebiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam, war macmacaan dumiyaha badiya buu ihi nebi warkeyga calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Haddii aad xasuusnaatay inaad geeriyoonayso, adduunka aad ka baxayso, nolosha adduunyadu markaa waa kuu sahlanaan. Idan aakhiro ka weyn baad adigu aad arkaysaaye. Qur-aanku wuxuu cabiray dadka adduunka ka baxaya. Limaada? Dadku maanta waxaa la yidhi geerida laga sheekaynayo, nin walba marka loo sheegay maanta waad geeriyoon la yidhaahdo, nin walba waa riixayaa. Kii dhalinyartii wuxuu leeyahay waan dhalinyar yarahay, laakiin Ilaahay jalla wacalaa geeridu waa baktatan, waa keri. Imisaa adigaa saaxiibka oo kula joogo, kula shaqaynayo adduunka ka baxay? Imisaa walaalaha hooya ay kula dhasho adduunka ka tegay? Imisaad ummada iyo hooyada aad u joogto adduunka ka sii baxaya, aanad waxnana aanad u qaban karayn ood soo celinayn? Ilaahay jalla wacalaa waa kii lahaa bini-aadanku habeenkii marka ay seexdaan ee guryahooga ay degaan. Limaada? Tusaale waxayna lagu siinayaa dhimashadu maanta ruuxda bini'aadanka ku jirtee, ruuxda bini'aadanku ay ku hadlayaan, cid maanta adduunka aragto ka warantay ma jirto. Laakiin qofka markay naftu ay ka baxda waxaan idhahnaa wixii qiimaha lahaabaa ka baxay. Limaada? Nebiga calayhi salaatu wasalaam way weydiiyeen, wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku idhaahdeen, ruuxdan bini'aadanka markay ka baxdana bakhtiga uu noqonayo, marka ay ku jirtana uu qiimaha uu leeyahay, bal Nebi Maxamed uu noo sheeg. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qul ku dhabaa lagu yidhi, ruuxda inilii sheegayo waa amarkii Ilaahay, anigana mataqaanaa cilmi iyo aqoon sidaa u badanoo taa inilii siiyood wax ku ogtihiinna ma jirto, Ilaahay baana garan doona, laakiin amar Ilaahay baa ku jira. Qofku ama faajir ahaado Ilaahay ha caabudo ama yaanun caabudin, walaalayaal, geerida waa la wada dhandhaminaya. Ilaahay jalla wacalaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam, hurdada aad gurigaaga aad seexanaysa buu nebigu yihi waa geerida walaasheed. Ilaahay jalla wacalaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa war inoogu dhiibo ku leh, u sheeg ummadda waxaad ku tidhaahdaa guryihiinna habeenkii markaad hurdadiinna iyo manaamkiinna aad gashaan, bila'aadankoo dhan way wada tagaan buu Ilaahay yidhi, way dhimanayaan. Deedna kii aan adduunka ugu talagalnay inuu yoomka ka sii shaqaysta adduunyada, ama camaal wanaagsan ha soo qabta ama tu faasiqa ha soo qabtee, waanu soo celinaa buu Ilaahay yidhi noloshii. Amaa kuwii aan ugu talagalnay wakhtigoogu uu ka dhammaadayna waaban haynaa, uma soo noqdaan buu Ilaahay yidhi. Imisaa gurigooga iyo reerkooga iyagoo ku hurda lagu garaacay, deedna la yidhi ninkii Maxamed wayba ka dhacdo, naftu way ka baxday. Walaalayaal, dhimashadu dhib male. Bilaadanku in la dhintaa, nebiyadaa dhimanayey. Bilaadanka in la dhintaa, saxaabadii nebiga adduunka ka tegey. In la dhintaa, Nebi Maxamed baa ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin walaalayaal, xaalkeennu siduu noqon doonaa maalinta Ilaahay jalla wacalaa ina la horgeeyo? Yabcahuhum Allahu jamiican. Ilaahay maalinta uu ina soo xursin doono, dadkoo dhan uu isku keeni doono, ee meel ban qiyaamo la yidhaahda la iskugu iman doono, kii madaxdaabaa la keeni doonaa, kii ummadda talow hayaa la keeni doonaa, kii madaxda taladooda qaadanayaa la keeni doonaa, kii salaadiinta ummadda u ahaabaa la soo joojin doonaa, kii ummadda ugaasu ahaabaa la keeni doonaa. Waa maalinta khalqigu ay Ilaahay ay hor joogaan. Allahu yaxkumu baynahum. Ilaahay baana maalinta khalqiga kala xukumaya, waana maalinta maxkamadda cadaaliga Ilaahay la hor joogo. Maanta bilaadanku adduunkan way isku dulmiyayaan. Kii miskiinka kii dhaqaalaha hayste buu dulmiyayaa.
Kii kursiga ku fadhiyey ka kale uu ka hooseeyuu dulmiyayaa. Kii maanta wuxuun dhaqaale haystayna ka kale walaalkiibuu farta ku cadaadinayaa. Maanta inagu barhba barhka kale bila'aadanka way ku dulmiyayaan. Maxkamadaha adduunyada haddii la tagana in loo kala cadaalad heli waayo laga yaaba, laakiin maalinta Ilaahay jalla wacalaa la hor yimaado, alyowma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm buu Ilaahay yidhi, ina Allaha sariicu lxisaab. War maanta naf buu Ilaahay yidhi, naf walba waxaa lagu abaalmarin doonaa waa wixii ay la timide Ilaahay banka qiyaamaha Ilaahay hortiisa ay la timaado. Walaalayaal, banka qiyaamaha la sheegayay shay sahlan ma aha. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waa maalin khalqigu Ilaahay hortiisa 50,000 oo sannadood ay hor joogi doonaan. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Bila'aadanka qiyaamaha loo sheegayo iyo jannada looga warramayo iyo naarta loo sheegayo, cadaaladda Ilaahay dhici doontee loo sheegayo, innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba, wax ka dheer bay Ilaahay u haystaan buu Ilaahay yidhi, laakiin arrintaasi agtayada way ka dhowdahay. Waa maalintee? Waa maalinta yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Waa maalinta Ilaahay khalqiga aan keeni doona buu yidhi dhammaantood, deedna wax allaaliya waxay dunuubay iyo dembi ay qabsadeenna way hilmaameen, annaguna waan koobnay buu Ilaahay yidhi. Shay walna annagaa markhaati ka ahayn buu Ilahay yidhi jalla wacalaa. Waa mid maalinta bini'aadanka waxaa la yidhi khalqigu maanta bini'aadanka hooyaa dhasha, laakiin carraday ka soo bixi doonaan. Deedna Ilaahay xaggiisa baaq baa ka iman doona cilaan dheeroo waxaa la odhan doonaa khalqiga arlada jooga u dhegaysta, horta kala soocma baa la odhan doonaa. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, kuwii Ilaahay ka goo'ay oo dhinac u soocma, dadkii saalixiintiinoo meel mara baa la odhan doonaa, waa la kala saari doonaa. Waa maalinta kii faasiq ahaa, kii salaada aan ilaalinayn, kii xaqa ummadda aan ilaalinayn, kii aan Ilaahay ka xishoonayn, kii aan Ilaahay iska eegayn, kii khalqigan adduunyada una mataqaana ay qarribtay mooyaane aakhira gadaashaadaba aanan islahayn ayaa wamtaasu lyowma ayuha almujrimiin la odhan doonaa. Khalqiga Ilaahay ka soocma baa la odhan doonaa oo dhinac u joogsada. Maalintaas walaalayaal, maalintaa madaxtinimaduna waxba kuu qaban mayso. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinta kii tijaaradda adduunka inoogu ganacsi badnaana ganacsigiisu waxba u qabanayn. Waa kii sida halka ay Soomaalidu tiraahda laandheeraan ka dhashee, waa kii ugu qabiil badnaayee qabiilkiisu ay ugu duqaytiyo ugaasya badnaayeenna maalintaa ugaasyadii iyo qabiilkiina midna waxba u qaban maayaan. Wa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, kii maal haystayna maalkiisu anfici maayo, kii awlaad badan haystee ubad mataqaanaa ubad dhalayna ubadkaa u dhalay waxba u qaban maayaan. Maanta ilmuhu aabbuhu inanku aabbihii waxbuu tarayaa, aabbuhuna inankiisa waxbuu tarayaa, hooyadu gabadheeda waxbay taraysaa, gabadhu hooyadeed waxbay taraysaa, derisku deriska kale waxbuu tarayaa, tolku jilibka hoose waxbuu tarayaa, tolba tolka kale waa u hiilinayaa, dowladba dowladda kale wax u qabanaysaa. Laakiin waa maalinta khalqiga Ilaahay dhammaan waa wada qaawan yihiin, Ilaahay bay hor joogaan, maxkamada cadaaliyo Ilaahayna maalintaa waa la hor joogaa. Maanta dad badan waxaa quluubtooda ka baxday dhin walba maalintaa bal Ilaahay lagu horkeena ka waran ee lagu idhaahdo iqra' kitaabak. Waa maalinta Ilaahay jalla wacalaa uu yidhi wa yowma maalinta mataqaanaa yowma waa maalinta kitaabka Ilaahay aan soo dejin doonna buu Ilaahay yidhi. Watara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, kitaabkii aan adduunyada bini'aadanka waxaan uga soo qoraynayna wax allaaliya waxay dubinu duubniyo dembi ay geysteen baa ku qoran. Mujrimiintuna waxa gudihiisay ka baqayaan. Oo Ilaahigayo maalintaa maxay mujrimiintu leeyihiin? Wayaquuluuna yaa weylanaa maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada buu Ilaahay yidhi. Waa maalinta farta ay dhexda ay ka qanaynayay leeyihiin yaa weylatanaa, waa maxay kitaabkani, waa maxay kitaabkan, waa maxay kitaabkan, wixii adduunyada aan soo qornay hamuu waxba ka tegay ma? Way intii dhallinyarnimada mataqaanaa aan macaasida aan ku jiray sawka ii qoray ma? Way dadkii masaakiinta xoolihii aan ka dhacay sawka ii qoray ma? Way salaadihii laygu lahaa saw kuwa ku qoran ma? Axsaau wax walba wuu koobay bay leeyihiin. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi mataqaanaa kitaabkoogii iyo camalkii ay qabanayeen bay heleen. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay jalla wacala biniaadanka ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ninba Ilaahay dulmiyi maayo, bilaa xujo iyo bilaa dembi Ilaahay cadaabi maayo, laakiin bini aadamku adduunyada intay joogaan iyagaa lafahooga dulmiyaya. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma xasaaba baa lagu leeyahay. Yaa ina aadanow, adigu halkaa fadhiiso, duruustaada iyo darsigaaga akhriso oo adigu akhri.
Waxalaaliya waxaad dunuuba geysatay halkaa ka eeg. Haddaan kugu xadgudubnay oo malaa'igtayda wax qalada ay kaa soo qoreenna, nagu soo warceliyo, weliba waa laygu qaldamay dheh. Nin walba fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Banka qiyaamaha ummadda joogta maalinta kitaabkiisa ninka midigta looga dhiibo, xisaab yar baan Ilaahay u xisaabinaynaa buu Ilahay yidhi. Maxaa ka dambeeya laakiin maalintaa, walaalayaal? Xaalka ka warrama. Maanta adduunyaan joognaa, laakiin daarta aakhiro ee ballaadhan maanta, halkay mujrimiintu cadaabka Ilaahay markay arkaan ay ooyayaan, Ilaahay naxariistiisa iyo cadhada maalintaa baa la yidhi: fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Ilaahay jalla wacalaa maalintaa cid wax cadaabta siduu Ilaahay u cadaabee maalintaa u argoosanaya cid u argoosanaysaa ma jirto. Ilaahay maalintaa xidhxidhitaankiisa uu mujrimiinta xidhxidhayana cid maanta adduunka korkeega sidaa wax u xidhi karta ma jirto. Waa maalinta gaaladu maanta adduunyadooda inagu aan la yaabannahay ay leeyihiin: yaa weylatana, qaaluu yaa weylatana, yaa weylati qadamtu lixayaatii, way noloshan annagu maan u soo shaqaysanna. Yaa weylataa kuntu turaabi, way anigu hooggaye maan carro noqda. Yaa weylatanaa bay leeyihiin, waa maxay annagu hooggayaga? Hooggaas maalintaa shallaytadu waxba ma qaban mayso. Laakiin walaalayaal, maanta la doonaya Ilaahay inaan ku hor oynaa, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanaa, Ilaahay ridihiisa aan weydiisanaa, Ilaahay naxariistiisa aan weydiisanoon isku bihin bihino. Waa maalinta Ilaahay jalla wacalaa maalintaasaa la odhan doonaa biniaadanka maalinta la kala cadaalad sooro: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxalaaliya wixii cusaada Ilaahay miisaankoogu xumaadow naarta Jahanaba Ilaahay taga buu Ilaahay yidhi. Waa maalinteen: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jisiya buu Ilaahay yidhi. Waa maalinta mataqaana wain minkum, mid idin ka mida Ilaahay ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa naarta Jahanaba waa ku aroori doonaa buu Ilahay yidhi. Ama culimmadiinnaba ha noqoto, ama caamadiinnaba ha noqoto, ama taqiyiintiinna ha noqdaan, ama mujrimiintiinna ha noqdaan, ama saalixiintiinna ha noqdaan, waxay dooniba ha ahaadaane, wain minkum, mid idin ka mida ma jiro ilma aadana ilaa naarta Jahanaba waa ku aroori doonaa buu Ilaahay yidhi. Uma dabadeedna nunaji aladiina taqow, kuwii Ilaahay adduunka kaga cabsanayey ee Ilaahay habeenkii intay gacmaha taagaan baryayey, aman huwa qaanitun aana laa leylaha kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Raggii rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycun can dikri illah min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allah ina almuslimiina walmuslimaat waalqaanitiina waalqaanitaat. Dadkii Ilaahay yaqaanay ayaa maalintaa Ilaahay jala wacala waan badbaadin doonaa buu Ilaahay yidhi. Ee aayaadka ay ka warrameen sifaadkaa dadkii lahaa oo dhan naarta Jahanaba annagaa ka badbaadinayna buu Ilaahay yidhi. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jisiya. Aalim baa la sheegay. Aalim, aalim wuxuu galayaa nin kastoo wax dulmiyey, ama cibaadada Ilaahay dulmi, ama xaq ummaddu kugu leedahay dulmiyo. Ilaahay wuxuu yidhi halkaasaan kaga dul tegaynaa naarta Jahannam jisiya, weliba way jilba joogaan buu Ilaahay yidhi. Salaajigeed walaalayaal, war walaalayaal, Ilaahay aanu ka cabsanno, Ilaahayna aanu soo laabanno. Maalintaas waa maalinta saxaabada Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday maalin kaa maqlaan oo looga sheekeeyo, qulubtooduna sibay noqonaysay, qalbigooguna waa rugmanayeen. Ragga qaarna habeen oo dhan Qur-aan say ula taagan yihiin ee ilintu ay uga da'aysay Ilaahay ay u baryayaan ayay salaada subaxna inta tiirka miskiidka fadhiistaan Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayeen. Laakiin innaga maanta kuwii cusaadiina mataqaanaa bishii Ramadaan wuxuu qabtuu ku qancay, kii mataqaanaa aan markii hore salaad tukanayninna innaga maanta noloshiisu wax caadiya iskala noqotay. Kii masaajidka shanta salaadood ku tukanaya shantii salaadood buu ku qancay, kii sheekhuun ahaa isagu intii yara sheekhnimadiisuu ku qancay. Laakiin saxaabada Nebigu calayhi salaatu wasalaam khawfan wadamaca bay ahaayeen. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca buu Ilaahay yidhi. Habeenkiibuu dhinacoogu dhulka qaban kari lahaa, reerahoogay la jiifi kari lahaayeen, xaasaskoogay la joogi kari lahaayeen, hurdadooday qaban kari lahaayeen. Markaaba dhinacay dhulka ka qabayeen cabsida iyo khoofka Ilaahay uga qabaan. Salaajigeed walaalayaal, waxaan ku badbaadaynayaa bashar muslinow, meel kasta joog, caalam kasta ku noolow, daafo kasta joogo, noloshaada adduunyada waxa ku haysa waa taqwo Ilaahay, badhaadhada Ilaahay waxa ku haysa waa cabsi Ilaahay, naar inaad ka badbaadaa waxa ku haysa waa cabsi Ilaahay, janno inaad gashaa waxa ku haysa waa cabsi Ilaahay, damaaniino inaad heshaa qalbiga kuu degaa waa cabsi Ilaahay.
Nolosha adduunyadu inay kugu filnaataa waa cabsi Ilaahay. Taqwaduna mujaahaday u baahan tahay. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsih. Haddaad naftaada la jihaadood shahwaadkaaga ka jarto, afarayta man ittakhada ilaahahu hawaa, haddaad hawadaada iyo shahwaadkaaga aad ka soo hadhood Ilaahay adeecdo, noloshaada Ilaahay taqwada iyo iimaanka markaa Ilahay uu ku siin. Salaajigeed walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno, war Ilaahay aynu adeecno. Wakhti yar baan adduunka joognaaye, Ilaahay jalla wacalaa aynu ka cabsanno. Ilaahay jalla wacalaa dhammaanteen ba Allah inagu anfaco. Waxaan halkan baaq aan uga diri lahaa dadka muslimiinta walaalaheena, dadka maanta la leeyahay ama waa ree hebel, waa kada. Cid walaalow ree hebel Ilaahay maalintaa kaga baxaysa ma jirto. Dadka maanta xeebta jooga, nin kasta oo nin walaalkiiya ku dhiiranaada inuu walaalkii uu dilo, walow ogow adigu tolkaagaad eegaysaa oo tolkaa iyo qabiilkaabaad eegaysaa. Arlada iyo dhulka aad degan tahay inaad mataqaanaa anigaa lana waad leedahay, arladana Ilaahay anigaa iskale buu kugu yidhi. Kan walaalkaana inaad disho ayaa doonaysaa, Ilaahayna walaalkaa ha dilin ayuu kugu yidhi. Tolka iyo odayaashu yaa dhalinyarta maanta dhufayska fadhidee joogtaay, waxay tolku ay nii soo qabanqaabiyeen iyo duqaytibaad haysataa. Saalix calayhi salaam waa kii tolkii ku lahaa: wayaa qowmi arahdii acazu calaykum min Allah waاttakhadtumuukum waraa'akum dihriya. War tolkayo, ma waxa inagala qiimo batay Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa? War ma Ilaahay intaad eegi weydaan baad tolkay adeegteen? War ninka maanta 30 halkaa qasnada ku sitee bambada watow, Ilaahay adiguna sideed iskaga jiri doontaa? Inanka dhalinyartee maanta dhufayska joogow, war dad Ilaahay aqlilow Ilaahay niga dhigee, war xagga dambe yaa inilaga maroojin. Xilli may noqotay abtigaa inaad gowracdaa muslimnimo? Xilli may noqotay tol inaad adeerkaa adiga kii ina abtiga aad ahaydeen inaad guri ku soo wada korteen inaad dhiiggiisa aad ka tallaabsataa? Xilli may noqotay kii meel kula deganaayad ciishka la cunaysay inaad kala guurtaan? War walaalayaal, arladan Ilaahay baa iskale. Ina arda lilah, ardada Ilaahay baa le malihin. War dhalinyartaa xuduudaha jooga ee iska horjeedow, war Ilaahay ka cabsado inta tala iniliga helaya xal. War ummaddu way iskhilaaftaa, ummaddu way isdiidaa. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Ilaahay ummadda hadduu doono mid keliya ayuu ka dhigi lahaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, marnaba dadku inay isqabtaan ka tegi maayaan. War laakiin maslaxada iyo xalka raadiyo oo war dadka ummadda u talinaya salaadiinta u ah, ama ugaas ahaw, ama suldaan ahaw, ama duqayti ahaw, ama taliyo jabhad hogaamiye ahaw, war haddaad ummadda maanta dhiiggeegu daadanaya Ilaahay kaga cabsan weydaan, inaguna Ilaahay qiyaamaha halkaad ka joogsan lahaydeen idinkuna diyaarsada. Saalaajigeed walaalayaal, waxaa naftayda lafihii nagu nasteexayn lahaa, war dadku way isqabtaane tale aan iskugu nimaadno. War tale ha la iskugu imaado, ummaddan dhiigga daadanaya maslaxadeeda ha la raadiyo. War dhallinyartan inaguna dhufayska joogtay isku duulaysaay, war kan dabada kaa soo rixayana waxba kuu qaban maayo oo qiyaamaha Ilaahay kaa badbaadin maayo. Maantana gaajaad ku nooshahay iyo jafaaf iyo dulli. Waan ku ogaho afarta qasnadood ee halka aad ku xidhatana keliyahay kaa haysaa, taa aad dhabarka ku sidana habeel kasta jafaafka iyo gaajadaasaad ku nooshahay. Maanta berri markay halkaa naftu ay kaaga baxday aad ku dhimatana, walaalka Ilaahay baa kugu dhaarshay, maxaad berri Ilaahay la hortagtay? War iniguna mataqaana aqli yeesho, fadhiista. War dadka Ilaahay ummadda talada ugu dhiibow, war nin walbo halkaa dhalinyaro oo ku go'a dhalinyarnimadiisa iyo noloshiisa ku waayana, Ilaahay baa qiyaamaha ini weydiin doona. War ummadda Ilaahay kaga cabsado, xalkayga taladeeda raadino. Walaalayaal, waxaan leeyahay shacabka halkaa degan, war cid kasta oo nabadoona, dadku inay iskhilaafaan waa mina sunne, saxaabada nebigaa iskhilaafaysay, laakiin cid kasta oo nabadoona aan soo dhoweyno. Dhalinyarada baraha bulshada balaayada afuufaysa inaguna wax buubuuninayow, war Ilaahay ka cabsado. Ummaddu markay balaayo ka dhex dhacdo, walow balaayada hadday jirto ummadda fitan ku kicinaysa haba sheeginba. Markaa nin walbaba Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo. Wa aakhiru dacwaahum subxaanaka Allah wabixamdihi, subxaanaka allah alcadiim, astaqfir Allah watuub ilayh.